Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray waxa uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiist tiro badan oo ah kuwa ku xukuman dembiyada fudfudud, islamarkaana ku jira xabsiyada dalka. Madaxweynaha ayaa maxaabiista uu cafiska u fidiyey maanta ay tiradoodu dhan tahay 413 maxbuus oo ku kala jira xabsiyada kala duwan ee gobollada Somaliland, kuwaasoo ah kuwa dembiyada fudfudud ku xukuman. Xafiiska Madaxweyne Biixi sameeyey waxaan ku jirin maxaabiista loo haysto xuquuqda madaniga ah iyo kuwa xukunka ciqaabta ah ku xukuman. Waxaana Madaxweyne Biixi wareegtadiisa ku sheegay in cafiskan uu fulinayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista. Waxa uu ku sababeeyey madaxweynuhu cafiskan uu u sameeyey maxaabiista kadib markii uu arkay soo jeedin uga timi xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo warqad uga timi taliyaha guud ee ciidanka asluubta oo lagu soo gudbiyey liiska maxaabiista cafiska gelaya sanadka 2024. Madaxweyne Biixi ayaa sanad walba sameeya cafis madaxweyne oo ku saabsan maxaabiista loo haysto dembiyada fudud, iyadoo xilligan la gudagalay doorashooyin oo muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay codeeyaan oo ay hogaamiye doortaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.